Dad baa waxay ka dhigayaan hadda dadkaani inay gaaloobeen oo yuhuud noqdeen. Adeer, ma noqon. Haddaad leedahay waxaa weeye aniguna wixii aan iska cuno, dhaqaalihii aan cuno, daawadii aan cuno, magacii aan haysto, adiguna iska kay agjoog. Dadka waxaa weeye waa meesha loogu mahmaado bahda haan qaroorkeed looguma taliyo. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha ogolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anigu ma arko. Talo dambe iyo wada noolaansho dambe oo aan hadda isugu soo noqonayn Xamar ma jidho. Runta in laisu sheegaa fiican. Nin waliba waxaa weye ratigiisu ha qaado. Somaliland waa u hambaliyaynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, muslimku meel uu joogaba, dibad iyo daakhil, waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa halkaa inaan ku duubo dhowr qodob oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo muxuu ahayte aqoonsigii Netanyahu. Baan rabaa inaan halkaa kaga hadlo. Waxaan ku horumarayaa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Dadku hadda waxay aad iyo aad u hadalhayaan aqoonsigii Somaliland oo sida wax u jiraan si aan ahayn ba wax u bedelayaan, laakiin anigu sida ay tahay inaan uga hadlo ayaan jeclahay. Horta dadku meel kasta uu joogaba waa lakum diinikum waliya diinikum. Dadku qof waliba diintiisuu haystaa, qofna midda kiristaanku haystaa, qofna midda islaamku haystaa. Dadka badankiisu maantayto waxay joogaaniin waddan gaalay joogaan, mana u malaynahayo wax dhiboo badan inay ku qabaaniin, u malayn mahayo. Qof waliba religion iyo diin u gaaruu leeyahay. Marka anugu waxaan qabaa haddaan laga wadin, anigu wax kasta aan kugu qabsado, adiguna meesha ii joog, haddaan laga wadin, aniga waxaan qabaa Somaliland haddii la aqoonsaday in loo hambaliyeeyo oo la sii daayo oo cidda aqoonsatay loogu hambaliyeeyo. Kolleyba anigu anoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, Somaliland waa u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Sababtu waxaa weeye meel la joogo oo laydinku cesho hadda ma ay joogto. Inta Soomaaliya hadda meeshaan ku hadhay baa waxaa weeye qolo waliba ay raadinaysaa intiraaf iyo aqoonsi, ayadoo laga cararhayo dowladda Xasan Sheikh uu haysto. Sababtu waxaa weye markii dowlad wadaagga la ahaa, ciidanka la wadaagay, calafka la wadaagay, duulimaadka la wadaagay, canshuuraha la wadaagay, wixii oo dhan Xasan baa ku galgashay. Marka Somaliland waxaan ugu hambaliyeynayaa hadday intiraaf heshayna ugu hambalyeynaya, haddayse helinna anoo Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosha waxaan leeyahay Ilaahay ha ka siiyo cid kasta oo intiraafkeedu uu sax yahay, Ilaahay ha ka siiyaan leeyahay. Somaliland sidaasaan ugu hambaliyeeyey. Waxaan u noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii Somaliland ay intaa bannaanka joogto ee la aqoonsaday, horta haddii la aqoonsaday, haddaan la aqoonsanba in lagu meeraysto waxba dadka u qaban mayso Somaliland. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha ogolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anigu ma arko. Midda kale, ma arko dee cid dan u haysa oo ay la joogaan oo loo cesho uma arko. Ninkii aan Xasan Sheikh majaha u qabanayn Somaliland waxaa weeye aqoonsi hadday heshay iyo haddaysan helinba hambalyaan leenna, haddaysan helinna Allah usoo dedejiyaan leenna. Haltaasaan kaga harayaa Somaliland. Waa Imaam Cabdulqaadir Cabdilla Cabdixoosh. Waxaan ugu gudbayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninkii la tegeyna ka tegey oo intiraaf helayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta la joogtana Ilaahay intiraaf iyo meel ay ku noolaadaan oo danahooda ku fushadaan Oo ay daawo ka helaan, oo ay dhaqaale ka helaan, oo ay cunto ka helaan, oo ay ka helaaniin, muxuu ahayte, ilaalin military iyo mushaar military ay ka helaan. Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Waa inta aan weli helin. Waxaa ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland hadda ninka madaxweynaha ay laba jeeruu weeraray, laba jeeruu weeraray. Wuxuu labadii jeerba waa ku soo guuldaraysta. Wuxuu iska horgeynahayana laba ciidan oo walaalaah oo Soomaaliyiina weeye, oo kuwii cadowga wada lahaaya kuwaasuu isku leynahayay. Marka ninka noocaa samaynaya dadka in loo celiyo oo la yidhaah madaxweynuu noo yahay, anugu waxaan u arkaa dulmi inay tahay. Soomaaliya nin madaxweyne u ahna ma noqon karo. Xirsi Faarax wuxuu yidhi: "Xaasidnimo mar baan ugu soo dhowaadaayo, markaa intaan taliyo taladeeda la diido in la eedaan jecla." Anugu habeenkii la dooranaya waxay horay Xasan Sheekh ha dooranina, horay ha dooranina, horay ha dooranina, warka jooga, warka jooga. Waa la diiday. Marka haddii la diiday, waxay noqonaysaa in la eeday bay noqonaysaa in la eedo. Waxay marka u muuqataa hadda ka bacdi cid walbaba inaan lala tashina, qofkii talagala talada la weydiiyo. Habeenkii la dooranayey 3 habeen baana seexan oo Ilaahay igu ogaya Xasan Sheekh. Waxaanan u ahayd aan la seexan waayey meesha uu Soomaaliya ku wado oo uu lahaa qabyaa iga dhiman baan ogaa. Waxay ahayd inuu dhulka gato, waxay ahayd inuu ciidanka gato, waxay ahayd ciidanka inuu isku gooyo, waxay ahayd masaakiinta iyo dadka, muxuu ta, mayeeraankaa uu ka xoog badan yahay inuu barakiciyo, waxay ahayd qofkii mushaar qaato oo Xamaas Soomaaliya ka shaqeeya inuu shaqada ka cayrsho. Wuxuu Xasan Sheekh sameeyey Ilaahay baa soo koobi kara, annagu ma soo koobi karno. Waa ninka gaarsiiyey dadka qofkii shaqo rabaa oo aan shaqo haysanin, qof Daarooda shaqo u haysto ha soo helo, anaa uga eryahaye. Xasan Soomaaliya halkaasuu gaarsiiyey, cid ay ka qarsoon tahana ma jidho. Waxaan dadkii masaakiinta ahaa oo dowladda Soomaaliya dhulkeedii degay oo ku habsadayna waa dadka uu barakacshay. Marka dowladda maxaa la rabay? Ma inay dadka dejiso oo dhul siiso oo dhaqaale siiso miyaa la rabay, mise inay barakiciso oo layso? Waxaa la rabay inay dejiso oo dhul siiso oo dhaqaale siiso oo daawo siiso oo la ogaado oo la xanaaneeyo. Isagu intaasoo dhan inta dhaafay buu Xamar laad kala daalay masaakiintii dowladda guryaheeda deganayd ama guryihii Daaroodka laga kiciyey deganaa, isagaa ka kacsaday. Waxaa weeye ninkaa marka dadna looma celin karo, dadna looma celin karo. Somaliland horay u tashatay, Puntlandna waxaa weeye hadda ha tashato, Jubbalandna ha tashato, Koonfur Galbeedna ha tashato. Bal Xasan wixii u soo haro uu cayrcayrsado markaasaa la ogaan doonaa wixii meesha joogay inaysan ahayn reerka Xasan uu ku xisaabtamayo oo ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Markaasaa la ogaan doonaa. Ciidan iyo hub iyo lacag iyo dhaqaalo jiiq leh buu ku wareejiyey Farmaajo. Wax uu caawa isagu xeraystay maahane wax Soomaaliya ka dhexeeya oo Xasan uu gacan ku hayaa ma jidho, cid igu beeninaysaana ma jidho. Ciidankii waxaa lagu soo gooyey Masjid Cali Gaduud, meesha la yidhaahdo Sooman, meesha la yidhaahdo, muxuu ahayte, Taradda Tarda, halkaasaa ciidankii Soomaaliyeed lagu.